Ka soo horjeedaa, wuxuu dhinaciisa ku yaalla, wuxuu waxaan oo dhan anugu waaban xafiisanayba. Inamadii intay saa u yaabeen, markuu ninkii baa igu yiri, ii mahad celiyo, waad mahadsantay igu yiri. Markaasaa nimankii ila socdaa yaabay, war heedhe samafale, waxaan ku weydiiyey, magaalo kale aad ka soo guurtay adigu Sweden? So tii maha magaalada kusoo degtay? Masaan ku yiri, waa magaalada kasoo degay. War maya, magaalo kale aad ka timi, niyo hana khaldin, niyo ninkaagani waa adigan luqadda sare ugu hadlaya. Talo imsayna baan ma xasiiso, si fiican ma xasiiso, laakiin waan adugu shan lix qof miyaan hayn talow. Waxaan ku idhi, aniguna weligii xaasid mayhi, adduunyada waxaan ku najaxaa een wax walba ku helaa waxa igu qufulan laa yuuminu axadakum, midkiina ima rumaynin, laa yuuminu axadakum, midkiina ima rumaynin, xataa yuxibu liakhiihi, ilaa uu qofku walaalkii la jeclaado, maa yuxibu linafsi, wuxuu naftiisa la jeclaya. Marka mar walba anigu iska dhaadhicinta Alle ayaan xaqa ugu dhowaadaa, xataa mahmaa yakuun duruuf sacba ay xataa luqadan Carabiga Sacuudi Carabiya markaan soo galay kelmad maan garanayn, kelmad sideed ku keeni weyday weyaan aniga ficil laygama tusaba. Waay ninkan khayrka haysu ugu hadlay, adigu ugu hadli weyday. Dadka aan loo bilaabin baana dadka qaar waxay ku leeyihin way waaliyiin. Dadka qaar waxay ku leeyihin qofku hadduu noqdo xataa 50 jir iyo 45 jir iyo 60 jir iyo luqad ma baran karo. Waa been, waa khuraafaad. Waxay ku xidhan tahay macalinka ku barayaa siduu kuu fahamsiiya. Good teacher haddaad hesho, qof wanaagsan, macallin wanaagsan, waad baran kartaa luqadda. Hadda fiiri dhibaatadeena haysata Maraykan iyo Canada, meeqa Soomaaliya ay naga degan? Sow Soomaali oo dhani halkaa ma joogaan? Ingiriiskana Soomaalida ugu badan iyaguna soo ma joogaan? Okay, inaga dhigaba Yurubta kale iyo waxa kaloo dhan meel inoo dhiga. Dadka intaa in leega ee Maraykan iyo Canada jooga iyo dadkan jooga kuwa iyo kuwa Australia jooga, luqadda Ingiriisiga un ku wada hadla ama Maraykanka waa isku dhow, waa laba waxba ma kala waa isku luqad. Okay, ee Soomaalida intaa leegi wadankii maxay ku celiyeen? Bal inaan liidanaan kuu sheegaya oon aynaan waxba ahayn haddaan Soomaalina waxba kuma celin. Ka Garbahaaray ku dhashay Garbahaaray waxba kuma celin. Ka Galmudug ku dhashay waxba kuma celin. Ka Bay iyo Bakool ku dhashay waxba kuma celin. Ka Hargeysa ku dhashay waxba kuma celin. Ka Khaatumo ku dhashay waxba kuma celin. Ka Puntland ku dhashay midh kuma celin. Waayo dee shacbiyadaad arki lahayd, tartan baa la geli lahaa. Hadda fiiri Hargeysa, waan go'nay, waan gariirnay, Allah isaaqlaan waxaanu samaysanay shan doorasho, 10 doorasho, one man one vote, one saliid one vote. Carruurtoodu nin quro Ingiriisi si fiican ugu hadlaya ma jiro. Haddana jaamacadaha ugu waaweyn baa ilaa Camuud ku yaala. Maad garanaysaa waxaa macallimiinta wax dhigayaa liitaba oo gebigoodu aan midh garanayno. Kan jaamacadda samaystee guryaha dhisayna lacag badan buu dadkii ka urursanaya. Waxaan xasuustaan ka ooy jaamacadda Golis oo Hargeysa ku taalla iyo jaamacadda Camuud ayaa muddo ku dhow bil gudaheed, adigu bil unbay ahayd baan malay, ayaa labadaa jaamacadood waxa ayaa laga qalin jebiyey. Markaasaa Muuse Biixi baa tan buu booqday, 3000 ku dhowaadada ayaa ardayda gacan ayaa qalin jebinaysay, oo weliba 1800 malaa 1600 ay hablo u badan yihiin. Waa la qalin jebiyey, hablihiiyo wiilashii baa loo tegey. Markaasaa waxaa la xidhanaya madaxweynihii baa waxaa loo xidhay wixii jaamacadda la xidhan jiray ayaa loo xidhay qabqabdiriiskii. Markaa wasiiradii ilan waa niman kibray oo lacagta ummadda cunayo, shidaalkiisu waa free oo wax waliba waa free, oo naagta jaariyadii xataa jaariyadu gaari gaaray leedahay, oo waa ila waa dadka baktiyaya hantidoodii bay cunayaan, ilaa annagaa samafalayaalo oo dadka baktiyaya xaaladoodii ayaa iyagoo wada labisan bay hablii iyo wiilashii u yimaadeen oo jaamacaddii ka qalin jebiyey. Way u khudbadaynayeen. Marka waan daawanay wixii aad barateen. Waxaan rajaynaynaa dadki dalkiina iyo dadkiina inaad ku anfacdaan. Sacabkaa loo timayaa Muuse Biixi.
Ila wuxuu wataa group sacabka tuma oo dumara oo lacag lagu siiyo sacab tumista. Iminkaba cirrahan caagii uu leeyahay dadkaa sacabka tumee islaamo gaara weeyaan oo sacabkun ka qadeeya. Hadduu xataa iska dhuuso waa loo tumaya. Hablihii baa sidaa u daawanaya, hablo yar yar oo wada dahaba oo walaa 30 jir ka u badan, 25 jir, 20 jir, 22 jir, Allah oo qalin jabiyo lagu soo daalay. Meelaha qaar hooyo, hal hooyo ka mid ah ayaaba saddex hablood dhashay oo saddexdiiba qalin iyo buug. 1650 bay ahaayeen hab, mise 750 waanaan xasuusnay ayaa hablu ahaayeen, halkay inamadu 1250 noqdeen mise 300. Nimankii madaxda ahaa markii khudbadii dhameeyeen waxay ku yidhahdeen: "Fantashiruu fil ardi", kala dareera. Carruurtii waxba umay sheegin. Jaamiciyiin baa tihiin, waxaan idinku caawinaynaa inaanu xirfadaha aad ku shaqaysataan idin barno, skills ayaa ahayd inay yidhahdaan, oo meel weyn intay u sameeyaan hoolal waaweyn, hablihii midweygii la baro, oo neersii la baro, oo inamadii la baro makaanigii, oo laxaamadii, oo nooc walba dhisaynkii, oo guryihii oo ayay ahayd. Ilaa jaamacadday ka qalin jibeene ordaa la yidhi. Inamadii walaal iyo hablihii isma guursan karaan. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay xataa sheekaysteen oo saaxiibayeen, oo bal markaynu shaqo tagan inaynu isguursan doonaa, oo muxuu guursan, wuu qaawan yahay. Inantina waa tan hooyada reerkii soo koriya waxba uguma fila, inanna ma guursan karto. Kii ay jeclayna xataa ay guursan islahaydna waa tan yidhi war magaalada gal. Iyadiina waxaba la yidhiba naaguhu waa nus, naaguhu waa nus, fantashiru fil ardi. Markaasaan isku eegay jaamacadda 1650-kii ka soo baxday iyo jaamacaddii kale ee Camuud oo 2000 ku dhowaad ka soo baxeen oo habla ah, intaaba waxaa lagu sii daayey suuqa. Inantaasi maxay samayn kartaa? Eg, bal u fiirso wala Ilaahay qof oo abuurtay. Yacni waxyaalaha walaalo Soomaaliya ka khaldan waxa weeye masaajidadan walaalo ay ku tukanayaan wadaadadeenu iyo ragga Soomaaliyeed ee foorfoororsanaya ee Ilaahay wax caabudaya iska dhigaya, diin alla diinay haystaan. Mararka qaar waxaa saatoo diinta haystaan waa nooc. Yaa ku yidhi, yaa ku oggolaaday hablaha in sidan loo takooro? Yaa ku yidhi inantu ma shaqo tegi karto? Yaa ku yidhi inantu wax ma baran karto? Yaa ku yidhi inantu ma xukumi karto? Xaggeed ka keentay riwaayadan? Ilaahay wuxuu siiyey dumarka xaquuqda ugu qiimaha badan oo aanu rag siin ayuu siiyey. 20 dumaraa soo maray adduunka oo madaxweyneyaal ka noqday oo islaama. Marka taariikhda ogaada, soo baara. Hablaheennii waa naag, waa naag, iska daa wax kale. Intaynu gumownay ayaa wuxuu Xasan Sheekh maraya allaniyogaasa dad ugu liitay isaga inuu oday kornayla oo aan derajo waayin oo kornayl hadda ahaa oo derajo fa layska siiyo faars ah la siiyo kornayl ahaa ayuu yidhi: "Waryaa Xasan Sheekhow, dadkii ku soo saaraanu ka mid ahayn, dee adeer gacliye, aniga kursigayga sii." Markaasuu yidhi: "Wixii kaloo dhan waan bixiyey, dee kursiga hooyooyinkaa bannaan." Markaasuu yidhi: "Kaabaa isii adeer, hooyooyinka maxaa naga galay, hooyada hooyadada hoostay." Markaasuu waa dumarkii oo warsuu yidhi: "Waar isii." Markaasuu ugu xariiqay. Markaasaa ceebta waxaan la yaabay programka waan hayaa, shir weyn oo adduunka ka dhacayay oo dumarkii adduunku iskugu yimaadeen. De waa oday daalay oo madhay. War magaciisa muxuu ahaa? Soo qora, inaan ii soo qoro odaygaa maxaa la yidhahdaa? Abgaal baaban moodaya inuu yahay oo Xasan isku reeriyeyna waxa la yidhi waaba qolo kale. Inaan odayga ii soo qora magacii. Oday daalay oo maalin dhow su'aal la weydiinayo, kursiga dumarkaad ka boobtay ayuu ku leeyahay: "Aabbihii qoyskaan ahay, waa tan hooyadii qoysku, waa kan inamadii qoysku, hadalna ma yaqaano." Alla ila adeer lagaasaynu baraynaa ee dumarka sida loo yasayo, heer xataa xukuumadda Soomaaliya uu u quuri waayey Xasan Sheekh dumarkii inay hooyooyinkii uun barqabsadaan xilkaa ayaynu maraynaa oo uu rag siiyey. Markaasaa lagu leeyahay Xasan Sheekh jaamacad buu ayuu dhigi jiro, macallin buu ahaa. Macallin, macallin akhas, magacii macallinka wuu ceebiyey. Markaasaa macallin, anaa macallina, macallin baa waxaa sameeya. Hooyooyinkiibaa ooyaya Muqdisho. Markaasuu hadda gurigoodii hooyooyinkeen soo arkee ka soo horjeeday, maxaa la yidhaha, tiyaatarka ee la igu soo dhaweeyey, ay igu soo dhaweeyeen hooyooyinku, ayuu xaraashay, hataa ku dul xaraashay. Alla dumarka maxaa dhibaato haysta! Allah, alla Ilaahay, cid u maqan iyo eel u qodan mid ma jiro haweenkeena Soomaaliyeed.
Haweenka ummaduna war iska daa. Iminka Sacuudi Carabiya ayaa iminka haweenkii qasab ay noqotay inay haweenka shaqeeyaan oo xila loo dhiibo oo ay diinteenni markii dib loo baaray waxaa yidhi war waxaan meel aynu ka keennayba garan mayno, ragguunbaa yasaya dumarka unbaa la yidhi, ragga islaamka caalamka kale lama qabo. Waa kuwa way dayacan yihiin hablaheenni, cid ka naxaysaa ma jiro. Anigu barnaamijyaan haynaa hablahaan ugu samaynayno xirfadaha ay ku shaqaystaan. Haddaad nin geesiya tahay oo jecel hablaha degmada gobolka aad degan tahay, haddaad jeceshahay hablihiina inaad wax u qabato ama inan dadaalaysa aad tahoo deegaanka ay degan tahay hablaha wax u qabanaysa, nala soo xidhiidh. Halkaa igu soo qor message, igu soo qor, muxuu ahaa, ii sheeg qolkayga, halkaa igu soo qor, kadibna anaa kuu soo jawaabaya. Marka ballan waxaa igu ah inaan programyada halkan kaa tusaa oo freeya hablaheenna aynu wax ku baraynay. Wixii annaga Swedishkana soo baray baan adiga free kugu siinaya. Carar waa adiga anigoo Saleebaan, anigoo Cayda, anigoo muxuu ahaa Saruura, anigoo hebela Habargidira. Carar haddaad nin raga tahay wuxuu qabo waa kuwaase. Hablihiina iskuul hablaha loo fura, car anaa diyaar ku hayla soo xidhiidh dayisyo. Habargidi markaan canaananaya hadda ogaada, Soomaalida kale idinkuna la mid baa tihiin. Habargidi waa kuwan iskugu dhownayaan aadka marka cadaadaa bay igu casuumeen basale baan kaa imkaan hadal haya oo la yidhi samafalow doorkan meel kale ha ka degin, inkastuu ka horeeyo nimankii Xawaadle ka horeeyaanoo iyo Gaaljecel iyo Hiiraan. Horta halkaa gool weyn ii taalo, Digil iyo Midhifli baa isna sugaya halkaa Ba iyo Bakool. Alla maxaa casuumadii alla Soomaali. Okay, waaye ninkaygaa waxaa soo casuumada haysta bay kuleeyihin Isaaqi soo noqo walaal, walaal soo noqo walaal, waanu go'nay, waanu gariirnay. Horta dadkiina iyo carruurihiina wax tara. Waaye haddaba waxaan ii sheegaya ujeedkaygu walaal waxa weeye aynu iscaawino, atacaawanu cala albiri wataqwa. Ha ka tegin atacaawanu miskiina waa ducafaa. Mar waloo dadka caawisana waad guulaysanaysaa, taana ha ka tegin. 28 sannadood, 29 sannadood baan maraya. Sanadkii wuxuu ii soo gelayaa sanadkii 30aad aan ku jiro caawimooyinka, wuxuu ii soo gelayaa 2025 ayaan 30 buuxinaya. Aan caawimo un weligay un dadun caawinay. Mar walbana waan guulaystaa, mar walbana waan farxaa, ummadda kama qajiro, ummadoo dhan baan jeclahay. Gaal iyo islaam waa iskugu kaymid. Haddaad kelmaddaa dembi u haysataan, gaal iyo islaam waa iskugu kaymid. Ibni aadanka Ilaahay abuurtay, Ilaahay baa i faray inaan dhammaantood ixtiraamo, waayo yaa iskale koonka? Allaha koonka abuurtay isagaa iskale. Ilaahay baan qiimeynaya anigu nana inaan aan leeyahay wax kale ka sheekeynayo. Ilaaha koonka abuurtay, maadaamuu isagu iska leeyahay koonkan, isagaabaan u tegayaa dhawaane, isagaan ku dambaynayaabe. Okay, casharkeennii baynu ku noqonaynaa markaa walaalayaal, aynu bal casharkeennii dib u wada dhegaysano mar kale.
Moment.
Of course, what can I help you with?
I'm looking for the nearest. Excuse me, can you help me for a moment?
Excuse me, can you help me for a moment? Excuse me, iga raali noqo. Can you help me? May caawin kartaa? For a moment, xilligan. Walaal may caawin kartaa? Waa inan doonaysa meel bus stop, meesha baska laga raacay doonaysa, laakiin areadan way ku cusub tahay. Waa saa ujeedo. Marka waddankeenu iyo aniga 40 igu qor. Obobobobobob, landheera landheera dhalay. Wallahi ninka waryaa lixla wuxuu soo qoray aniga 40 igu qor. Wargeesiyaa tamew. Ilaahay ha ku barakeeyo walaal, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Caawa dadkii way igu daaleen, dadkii aan soo qaban lahaa ma soo qabanayo qof walaal. Dadkii kuwii shaashada sare soo fuuri jiray, kuwii caadigii maaha, kuwii kalaaba igu soo daalayba. Okay, marka casharkeenna caawa intiinii ila socotay oo fahma, meel baa timi ama bas meel laga raaco qof baad weydiinaysaa, ama post office baad qof weydiinaysaa. Meesha post officeku waa sideennii uu luqaddu xafiiska boosaha waa post office.
Bas officena wuu jiraa. Wax walba wax luqadani inta badan. Midda labaad, luqadan niyow niyadday nagaga wada jirtaa ee waynu ku hadli laanahay uun, waynu ku hadli laanahay. Waxaan xasuustaa beriyaa Sacuudi Carabiya imamaan ayaan Allah ayaa luqadii ilan qur-aan un baana la baraye, qur-aankan macnihiisaba nalama barin. Allah, waa waxaas wadaadada culimmada Soomaalida ku haysto diyuusiin weeyaan. Qur-aankii waa lagu baraya, waxaa lagu odhanaya iminka hadduu nin wadaada ku yimaado ku idhahdo bal qasama akhri ama xaamiin akhri ama jiscama akhri ama albaqrada akhri ama Yaasiin akhri. Iminka haddaan intaan qaar soo qabto hadda Soomaali badan 10 haddaan soo qabto oon weydiiyan kura Yaasiinkaan bilaabayna ila bilaaba, wallaahi bilaahi oo tallaahi waxaan ogahay inay dusha ka akhriyayaan markaan u bilaabo. Ama xataa heer waxayna gaarsiiyeen macallimiintii looxa wax lagu bari jirtay. Hadda marka Yaasiinka la bilaabayo, sidaa markaan halkan oo kale u fadhiyo ayaa waxaanu nahay ilaa 30 arday baanu nahay. Markuu macallinku yidhaahdo bilaaba, ayaan waxaan sii ogaanayaa aayadda igu soo hagaagaysa, waan sii ogaya anigu already, laanno waan dedejinayaa. Markuu inankaasi bilaabo bismillaahi araxmaani raxiim, inan baa odhanaya, kii ku xigay baa odhanaya Yaasiin walqur'aani alxakiim, wuu joojinaya halkay aayaddu ku joogto wuu joojinaya. Yaasiin oo keliya ma odhanaya, no, qof waliba aayad buu leeyahay. Marka waan soo tirinayaa dadki. Kaasi muxuu qaatay? Yaas bisinka waxaa qaadanaya hebel haye, Yaasiin walqur'aan alxakiim inankaasaa qaatay. Kaa kalena inaka lamina almursaliin, kaa saddexaadna calaa siraadi almustaqiim, kaa kalena tanziis alcasiiz raxiim, kaa kale litundira qowma undira, kan kale alxad khalq. Anigu waan ogay aayadda iga soo hagaagaysa waxay tahay. Bal heerkaa waar culimmada Soomaalidu waa jin ee weliba qaadiriyadu Allah oo Allah oo Allah saasay nagu soo gaarsiiyey diinta. Laakiin halka dhibaatay leeyihiin maca kuwan wadaadadan wahaabiga wadankii intay tageen Sacuudiga wax ku bartay tuugta ah ee fooqaqa ka dhistay ee wada toobka gaaban leh waa ay dhashay wey. Aan ii sheegaya runta, kuwa wax bartay waa kuwa Sacuudiga ka tegey.